Ururka horumarinta ee Midnimo ayaa deeq sibidha ku wareejiyay ururka Guubaabo oo isagu gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Daroor. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdanina waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday labadaasi urur, madaxda degmada Daroor. Ibafurkiina waxaa hadalla ka soo jeedisay gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo, Foosiye Xaaji Ismaaciil, oo sheegtay inaanay deeqdani noqonaynin tii koowaad, balse ay garab taagan yihiin ilaa iyo inta laga dhammaystirayo dhismahani.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka UN Organization Development, halkan deeq soo gaarsiiyey sibidh ah 700 sibidh ah, taasoo aan wareejin doono gudoomiye ku-xigeenka ururka Guubaabo kana wakiil ah gudoomiyaha ururka Guubaabo, Xamse Cabdilaahi Dool, ayaanu ku wareejin doonaa insha Allah biidnillaah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ururka Guubaabo ay iskugu xilqaantay in ay dhagax dhigaan xafiiskii hore, iminkana anagoo wada socono wada jira aanu nimaadno garoonkii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kun jeerna waan u mahadcelinayaa dhammaantiin Guubaaba dal iyo dibadba halka joogtaan. Waxaan leeyahay Allah idin garab galo, hawshaana Allah inoo fududeeyo dhammaantiin. Ururka Midnimo ama UN Organization oo markii ay noola yimaadeen dhalinyarta aadka u firfircoon ee ka socda ururka Guubaabo, aanu si maaragtay tixgelin iyo sharaf leh ay uga soo qayb qaateen. Inkasta oo dad intii allaale intii ka qayb qaadatay sibidhka, waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Meesha la dhigayaana waxa weeye garoonkii Daroor. Midnimana ahaan mayso markii ugu koowaad ee ay keento deeq. Insha Allah qaar kale intan iyo ka badanba waxaanu ahaan doonaa kuwa keeni doona. Aad iyo aad waxaa kalaan ugu mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa ururka Damal oo iyaguna qayb nagala qayb qaatay dhismaha garoonkan cagaaran ee laga dhisi doono degmada Daroor. Iyagana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin.
Qadan Cabdilaahi Rashiid, gudoomiye ku-xigeenka ururka Guubaabo, oo si weyn ugu mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani, ayaa iyaduna ku wareejisay sibidhkii lagu wareejiyey mas'uuliyiinta degmada Daroor oo qayb ka ah dhismaha garoonkani.
Kuna hadlaysa afka gudoomiyaha Xamse Cabdilaahi Dool, halkan aad ugu salaamaya. Run ahaantii maanta aniga farxad bay noo tahay aad u ballaaran. Waxaan joognaa degmadii Daroor, halkii garoonka laga dhisayey. Halkan dabadeeda waxaa taagan laba gaari sida sibirkii Midnimo noogu deeqay haddaan nahay ururka Guubaabo, oon anigu ka codsanay, iyaguna ayna tixgeliyeen. Aad baan ugu mahad. Waxaan hadda kala wareegayaa amba aniga igu wareejinaysa haddaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Guubaabo, Foosiya Xaaji Ismaaciil, oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo. Aad Foosiya, aad baa mahadsan tahay. Waana kaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray mas'uuliyiin ka tirsan degmada Daroor oo si isku mid ah u bogaadiyey ururadani ka shaqaynaya dhismaha garoonkani. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay waxwada qabsigu.
Degmada Daroor inuu fayskii koowaad, iyadoo aanu shalay dhagax dhigaynay goobtan aynu taagannahay, in shaqadii ay bilaabmayso oo fayskii koowaad 700 oo kiish oo baaqii ururka Guubaabo uu u diray ururka Midnimo ay ka soo jawaabaan, waa wax Ilaahay noogu mahadnaqo. Mahadda kale waxaa iska leh ururka Midnimo oo runtii baaqii uu ururka Guubaabo hawshan gacanta ku hayay ama bilaabay hindisaheeda lahaa uu diray sida ugu dhaqsaha badan muwaadinimada iyo firfircoonida leh uga soo jawaabay ayaa mahadtaasa leh. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan baaq u dirayaa qurba joogta iyo ganacsatada iyo ururada bulshada inay sida Midnimo kale ay kusoo dhiiradaan oo ay kasoo qayb qaataan. Midnimo kii koowaad buu noqday markii koowaad, mar labaadna insha Allahu tacaala waan ka sugaynaa, way ballan qaadeen. Ururada kalena sidaas oo kale.
Labada urur ee isxilqaamay yahay Guubaabo iyo ururka Midnimo, kuwaas oo mataqaanaa hawshan qayb lixaadle ka qaatay. Marka maanta meesha waxaan u taaganahay waxa weeye, hadda ka hor garoonka dhisaynkiisii ayaanu dhagax dhignay. Hadda maanta waxa halkan soo gaadhay waxa weeyaan qalabkii dhismaha oo sibidhkii uu kow ka yahay, oo ay nagu wareejiyeen labada urur ee Guubaabo iyo Midnimo. Sibidhkaas oo ah kii lagu bilaabayay fayskii koowaad ee garoonka. Fayskii labaadna haddii Ilaah yidhahdo ay ballan qaadeen inta dhiman in ay sida ugu dhaqsaha badan kusoo darayaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad loo mahadnaqayaa labada urur Qalabkii dhismaha ee construction materialka ahaa ee garoonka lagu bilaabayey la siiyey. Sida labaad, waxaa kaloo mahadnaqayaa maamulka degmada oo iyaguna qaybtii dhinnayd oo muhiimaddeeda leh iyaguna ballan qaaday oo garab taagan mataqaanaa sidii garoonkaasi ugu dhammaystirmi lahaa.
Iyo sidoo kale ururka Midnimo oo run ahaantii ah ururadii ugu horreeyey ee arrintan abaabulkeeda lahaa. Insha Allah sanadkan 2014 in mashruucan uu noqdo mashruuc ka fula degmada, isla markaana wixii ay bulshadu kaga qayb qaadatay iyo wixii gaar soo baxaan haddii la yidhaahdo in degmadeenu ay tahay 11-ka degmo ee gobolka Jarar degmadii koowaad ee garoon noocan ayaa haddii aan idmo, iyadoo weliba shacabku ay dhisteen.
Ee soo bixiyey wax sibirkan maanta la wareejinayo ee horraantiisa ay tahay, qof kasta oo fikirkiisa iyo caqligiisa saliimka ah geliyey in uu hirgalo garoonka. Waa garoon dhinacna aad kaga jimicsan karto maalintii iyo galabtii, dhinac kubadda lagaga ciyaari karo. Waxaan leeyahay reer Daroor.
Guubaabo oo run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya ururka Midnimo ee iyaguna sida quruxda badan uga soo qayb qaatay soona taageeray ururka Guubaabo. Dhammaantiin waxaad leenahay idinka iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba garoonkan casriga in dadkeeda loo dhiso wixii nagaga soo aadan inaan insha Allah dhexda uga xidhan doono kana qayb qaadan doono. Aad iyo aad.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.